Yo asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa OB ama order block. Sida dhammaanteen aan la wada socono, OB-yada shaqada ugu muhiimsan suuqa ayay ka qayb qaataan, weliba kaalin libaax ayay ka qayb qaataan. So muuqaalkan waxaa kugu soo koobi doonaa, macluumaad faahfaahsanna kaa sii doonaa, waa maxay OB, shaqada uu qabto, noocyada uu kala baxo OB-ga iyo sida ugu fudud aad ku ogaanaysid OB-ga high probability-ga ah iyo midka aanan ahaynin. So muuqaalkan waa keliya muuqaalkaad u baahan tahay OB-ga yacni ku saabsan. Intaan muuqaalkaana u guda galin, maxaa adiga yacni kaaga baahanay? Keliya inaad videoga like aa u taabatid. Haddii PDF kan aad u baahan tahay, Discordkeena kala deg. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa commentiga koowaad, halkaas ayaa pin ku dhihi doonaa. Linkigaas taabso, Discordkeena join soo dheh, kadib halkaas kala deg. Dadka halkaas kaa caawinayana waa ay joogaan. Okay, mawduuceena maanta u guda galno. Main topics ama yacni mawduucyada ugu muhiimsan aan PDF kan yacni kaga hadlayno: waa maxay OB? Sida ugu fudud aad ku kala ogaanaysid inuu OB-gaaga high probability inuu yahay iyo in uusan ahaynin, noocyada ay u kala baxaan OB-yada. Au imaano, waa maxay order block ama OB? Haddii aan u imaano, OB waa candlekii ugu dambeeyey inta uu suuqa jihadiisa aynan isbedelin. Waa last candle ahay buy ama sell inta uu suuqa jihadiisa aynan bedelmin. Laga yaabo hadalkan inaadan weli aadan fahmin. So example buux ayaan ku hayaa, si fududna aad ku fahmaysid. Aan u imaano halkan. Suuqan sellkan soo daatay, halkan OB ayaa yani like meeshan yaalo. Suuqan buy u bax. Suuqa intuunan buy aadin waxaa sameysmaya OB sell ah. Candleka ugu dambeeya halkan yaalo oo sell ahay waxaa yani dhihi doonaa waa OB. Suuqa buy u aado. Okay, suuqan sellka soo aaday waxaa OB u noqonaa last candle ahay buy. Haddaba intaas ina ila fahantid isku day. Suuqan buygan baxay, sellkii ugu dambeeyey ushaan soo dhacday, sellkii last candle sell ahaayey ayaa waxaa isku bedeli doonaa OB. Buy baxay maano, sellkan soo daatay last candle buy u ahaaye wuxuu noqon doonaa OB. Intaas haddii aad ila fahantay, good. Waxaa isku dayi doonaa example inta in ka badan aad ku fahantid inaan kugu siiyo. Midda koowaad, candleka buyga ah xilliga keliya oo OB noqdo waa xilliga uu suuqa sell aado. Anuu imaan halkan, candle buy halkan hadduu yaalo, last candle ahaaye OB ayaa dhihi doonaa sellkan soo daatay awgeesa. Haddaba la soco. Haddii aanu imaano candleka sellka ahne, keliya wuxuu noqdaa OB xilliga suuqa uu buy aado. Examplekan aan u imaano, buy baxay halkan. Okay, buygan baxay, last candle ahay sell waxaa dhihi doonaa waa OB. Intaas haddaa ila fahantay, good. So baska weli inaa haysatid ayaan jeclaa. Yani aan usoo dhaadhacno qaybtan hoose. Last candle ushaan sellka soo daadatay, last candle sell ahaa intuuna suuqan buy aadin waa kana. Waxaa dhehaynaa OB. Waa lagu soo laabtay, waa la bixi. Okay, suuqa intuuna buygan bixin last candle sell ahay aawe? Waa kana, waa idiin calaameeyey, wuu baxay suuqa. Okay, sellaa soo daatay. Buygan intuuna bixin last candle sell ahay aawe? Waa kana. Waxaa dhehaynaa OB waa kan. Okay, suuqan buygan baxay, last candle sell ahay aawe? Waa kana. Waxaa dhehaynaa OB. Intaas isla fahanno. Haddii suuqa buy uu yahay, waxaa OB u noqonaya candle sell ah. Haddaba intaas la soco. Sida examplekan ujeedid, suuqan OB waxaa ee last candle sell ahay waa kana. Intuuna buygan bixin candlekana OB ku ah. Waa lagu soo laabtay, boom, waa laga bixi. Buygan intuuna bixin last candle sell ahay aawe? Waa kana. Waa lagu soo laabtay, boom, trade ka baxa halkaas. Okay, sellaa soo daatay. Buygan intuuna bixin candleka ugu dambeeya sell ahay aawe? Waa kana, OB waay. Saa ujeedid, candlelada wickga u sameeyey. OB-ga awoodiisa waxaa ku cadaynayso wuxuu sameynaa yani candlelada uu iska dhicinaa, awooduu leeyahay. Okay, saa ujeed, wickgoo samaystay, kadib waa laga baxay. Haddana last candle sell ahay waa kana. Saa ujeedid, suuq intuuna buy aadan waa lagu soo laabtay, buyaa bixi. So I hope pointii koowaad inaad fahanteen. Haddii suuq buy uu yahay, waxaa yani OB noqonaya candle sell ah. Okay, mawduuceen aan sii wadano. Anuu imaano example sell ah. Suuqa xilliguu sell uu yahay waxaa noqonaya candle buy ah OB. Last candle ahay buy intuuna suuqan sell soo aadin aawe? Waa kana, waa kuu calaamiyey. Suuqi waa lagu laabtay, saa ujeedid, waa laga soo daatay. Last candle intuuna sellkan soo daadanin buy ahay aawe? Waa kana, saa ujeedid.
OB aa dhihi doona. Okay, so haddii suuqa sell uu yahay, waxa OB ku noqonayo candle buy. Haddii suuqa buy uu yahane, candle sell ayaa ku noqonayo OB. Intaas ay isla fahanno. OB-ga shaqooyinkii saaid ay u badan yihiin, so aan baska weli inaadan ka dhicin isku day. Okay, suuqa xilliga uu jihadiisa buy ay tahay, waxaa OB noqonaya ku dhe candle sell eh. Haddaba la soco, xilliga suuqa jihadiisana ay tahay sell oo yacni sell uu baxo, candleka ugu dambeeyey oo buy ahay ayaa yacni wuxuu noqonaa OB. Okay, aanu u imaano noocyada OB-yada. Maxay qabtaan OB-yada? Yacni like shaqadooda maxaa waa? Inta yacni aanan u gudagalin noocyada OB-yada, waxaan tagaynaa chartiska si yacni OB-yada hadda yacni aa idin kala macneeyey chartka saxan aa yacni ugu soo helno. Okay, waxaa ku dhahe suuq xilligoo sell uu yahay, waxaa OB noqonayo candleka ugu dambeeyey buy ah. Haddaba la soco, sellkan soo daatay saad ujeedid, last candle buy ahay aawe? Waa kana. Waxaa dhihi doonaa OB-geena waa kana, inoo calaamee. Let's see this OB. OB-geena waa kana. Okay, waxaan u imaadaa sidoo kale last candle ahay buy. Candle walba eh buy waxaa dhihi doonaa OB. Candlekan waxaa dhihaynaa OB. Saa ujeedid, waa la jibiyey. So muhiimadda waxaa waaye OB-yada badanaa lama jibiyo. Tusaale gaaban, halkan haddii aan u imaano, suuqan sellaa soo daatay, saa ujeedid. Buyga intoona bixin, last candle ahay sell aabe? Labadan xab isku qabso, waxaa dhahataa waa OB-gayga. Okay, let's say OB. Okay, buygan intoona bixin, buygan aa ujeedid intoona bixin, last candle ahay sell aabe? Isigana waa ka. Muhiimadda keliya, meel walba OB ma noqoto, laakiin keliya inaa ila fahanteed oo baan suuqa xilligoo buy aadayo waxaa OB noqonayo candle sell. Okay, waxaa haysanaa hadda OB oo sell ah haysanaa. Okay, suuqa buy u baxshay, buyga kulama u aado, candlada OB-ga inoo noqonayo waxay noqonayaan candlo sell ah. Last candle oo down ahaay waa kana oo sell ah. OB waa sida loogu soo laabtaa, ujeed loo xushmeeye, loogu baxay. So muhiimadda isla fahano, suuqa xilliga uu buy u aadayo, suuqa xilliga buy uu aadayo, waxaa OB noqonayo candlada sellkii ugu dambeeyey ayaa waxay noqonayaan OB. So haatan sidan waxaa ujeeda halkan last candle ahaa down intoon suuqa u jabsan waa kaasa, OB-geena kale waa kaasa. So on muhiimadda aan isla fahano, suuqa buy xilligoo aadayo waxaa OB ku ahaa kudha candle sell ah. Xilliga uu suuqa sell soo aadayane, waxaa yacni OB u noqonayo candleka ugu dambeeyay buy ah. So hadda suuqan suuqa jihadiisa bedeshta waaye. Aanu imaano tusaale gaaban, candlada yacni sellka si fiican fasiix aan kugu fahansiiyo. Okay, last candle up ahaa waa kana oo buy ah. Waxaa dhehaynaa OB-geena waa kaasa. Sellka waxaa OB u ah candle buy. Sellkan buygana waxaa yacni OB u ah candle sell. Okay, OB-yadeena waa kuwaan, saa ujeedid. Waxaa halkan ku haysanaa intoo sellkan soo daadan, kanna OB waa dhahanaynaa, sababta muhiim waaye. So on muhiimadda, suuqa xilligoo sell aadayo waxaa yacni OB noqonaya candle buy ah. Suuqa xilligoo buy aadayna waxaa yacni OB noqonaya candle sell. I hope intaas ay isla fahan. Aan u gudagalno typeska. OB-yada waxay u kala baxaan mid valid ah iyo mid invalid ah. Labadaana way kala awood badan yihiin. Midka validka haddii aan ka bilaabno, valid OB-yada kuwa ah waa high probability, waana last candle liquidity qaado suuq inta uusan shift samaysan ama jihadiisa uunan bedelmin. Aan kugu celsho, OB-yada waxay u kala baxaan mid valid ah iyo mid invalid ah. Ingiliishka yacni madaxay uu kaa qabsanin. Haddii yacni valid OB maxaa waaye lagu dhaho, waa inaad dhahdaa OB high probability ah, waana candlekii ugu dambeeyey liquidity qaado suuqa intuuna shift samaysanin. Intaas haddaa ila haysid, examplada waa un gudagalaa. Okay, aanu imaano valid OB. Valid OB waa last candle liquidity qaado, liquidity ka dambeeyo ma lahan. Saa ujeedid, liquidityga ugu dambeeya uu qaado waa kana. So that means candlekan liquiditygiisa waa la qaaday. Halkan haddii loo ayadana liquidity kale uu ka qaaday. So candlekan candle dhaafay miyaa ujeedaa oo liquidity sameey? No.
Asigaa ugu dambeeya OB-ga ah. That means waxaa dhihaynaa xilliga uusan OB u samaysmo waa failed order block. Okay, aanu imaano invalidka. Invalido maxaa tahay? Maxaa qabataa? Waa OB aanan qaadin liquidity. Invalidka OB-ga ah waa low probability, yani awood saaid u badan ma leh. Waxaa ka awood badan valid OB-ga. Tusaalihiisa aanu imaano. Candlekan last candle ahaaye up waa kana, saa ujeedid. Candlekan candleki kale, saa ujeedid, liquiditygiisa muunan qaadin. So that means OB-gan awood ma lahan. Aan kugu celisho: suuq intoona jihada bedelan, candlekan waa inuu qaaday ahayd liquiditygaas oo asiga yacni highga uu samaysto. Uu samaysan waa awooddaas wuu lahaa. That means waxaan dhahaynaa invalid waay OB-gan. So aan isla fahanno. Waxaa kaloo ku yani ku kala cadeynaa validka, invalidka sida u kala awood badan yihiin waan ku tusinaa. Okay, hoos aan usoo dhaadhacno. Example, tusaale gaaban waa kana. Waxaa halkan kugu soo koobay invalid OB iyo valid OB examplekooda. Invalid OB-ga liquidity ma qaadin, waa kana. Wax liquidity uu qaaday Ilaahay uumay ma lahan. Candlekana yani highgiisa yani awood badan. So asiga liquidity awoodu ku qaada wuu waaye. So that means sidaa suuqan u jeedid, halkan maxaa ka dhacay? Galgalasho ayaa ka dhacday. So that means at this time aad joogo waa 15 minute. Candle walbana 15 minute ayuu soconaa. So intaan haddii maanta trade halkan waa ka qaadanaya dhihi leyd, still caddeyn buuxda ma haysatid. Midda koowaad oo suuqa wuxuu kaa noqday consolidation. Laakiin haddii aan u imaano tusaale gaaban ee valid OB inuu awood leeyahay, waxa kuu caddeynayso koo liquidity uu qaaday. Liquidity xilliga uu qaaday, suuqii shift uu samaystay, wuu ka awood badan yahay suuqa xilligu yacni valid OB uu haysto, shift nadiifna uu samaysto, awood saaid ayuu yacni halkaas waxay ku caddeynay OB-gaas inuu awood leeyahay. Valid si kale haddii aan kuu fahansiiyo, waa OB shaqadiis yacni full ay u tahay oo yacni like awood badan. Invalidna waxaa waaye mid aan awoodiisa saaid aanan u badnayn. Okay, khulaaso kooban. Waxaan ku dhahay OB-ga waa last candle buy ahay ama sell ahay. Haddii suuqa buy uu noqonayo, waxaa OB noqonayo candleka ugu dambeeyay sell ahay. Haddii suuqana jihadiisa ay noqonayso sell, waxaa OB uu noqonayo candleka ugu dambeeyay buy ahay. Waxaa kaloo idin dhahay OB-yada laba nooc ay u kala baxaan: mid liquidity qaada iyo mid aanan qaadin. Magacyada loo kala yaqaano waxaa waaye midka liquidity ka qaaday valid OB, midka aanan qaadinna waxaa loo yaqaanaa invalid OB. Intaas haddii aan isla fahanay, aan ku laabana chartskeena caadiga. OB-yada muhiim ma ahan keliya. Hadda waxaa muhiimadeeda ah inaad fahantid OB-ga sellka xilligoo suuqa soo aadayo candle buy OB u ah. Haddii suuqa buy uu aadayana, that means waxaa OB u noqonaya candleka ugu dambeeyay sell ah. Haddaba intaas isla fahano. Okay, OB-yada shaqooyinkood saaid ay u badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin suuqa. Badana waxaa lagu qiimeeyaa OB-ga waa meelaha ugu muhiimsan badanaa istiraatiijiyad walba ee isticmaasho, waana awood badan yahay. So isku day inaad kala fahantid OB-ga saxan iyo OB-ga aan saxnayn. So hadda keliya laakiin waxaa ugu talagalay inaad khulaaso kooban ah kaa siiyo OB-yada qaabka u kala baxaa, midka validka inaad ogaatid iyo midka invalidka ah. Alwaysna waxaa wanaagsan midka validka ah liquidity ka qaaday. Hadduu liquidity kuu qaado OB-gaaga, kadib shift aa heshid, POI aa haysatid, point of interest, tradekaas badanaa A plus sida kuu noqonaa iyo waxyaabihii kale oo trade lagu qaatay dee full ay kuu yihiin. So isku day suuqan inaadan qasbin. Muhiim maa inaa maalin kasta trade aa qaadatid ee muhiim waxaa waaye setupkaaga keliya xilliga kuu muuqdo inaad trade aa qaadatid. So on losska wuxuu ka fiican inaa yacni trade aadan qaadan. So muuqaalkana maanta kugu talagalay. Haddii aa yacni ka heshay muuqaalka, haddii aadan like aa weli aadan u taaban, yacni u taabatid, isku day. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fi amaanillah, bye bye, see you.